Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa walaalayaal mahad oo dhan iskale. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Wararkiis ka soo daba dhacaya waa warar bushaaro inoo ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo farxad leh. Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iska leh. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala walaalihii waxa uu ku guuleeyey dikriyadii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay dareemayaan caafimaad. Walaalihii qur-aanka la saarayeen, alxamdu lilaah, aad baa lagu wada guuleystay badankoogii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, talada ugu muhiimsan oo aynu bixinay waxay ahayd barnaamijkii dikriyadeenna isdejinta. Ilaahay mahadii, isdejinta ayay ahayd. Addoonka ama addoonta halkaa dikriyada inoo soo qortay ee dikriyadii qaabka inagu soo sameeyey ama inagu soo samaysay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu saaro. Wax fiican ayuu arday qofkaasi qabtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ugu horeyn, qof kasta oo dareemaya xanuunada ruuxigaa waa inuu isdejiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ducadeena way socotaa marka, alxamdulilah, saameyn fiican way yeelanaysaa. Waxa markaa shayaadiintu hadda ay bilaabayaan waswaas. Marka haddaad aragto waswaas ama culays, yani cibaadadii kaa fuulaya, waxaad u baahan tahay caqligaaga yani weyn ee caqli baatinka loo yaqaano. Caqligeena yara soo horeeya waxaa loo yaqaana caqlulwaaci, waa kan xusuustiisu way koobanta isagu, laakiin wuu soo jeedaa mar kasta. Caqliga weyn ee xagga dambe ayaa u baahan qofkaas inuu u sheego naftiisa inuu caadi yahay, uu faraxsan yahay. Marka mar walba jawiga farxadda inaad qaadato oo yacni aad naftaada u sheegto alxamdu lilaah aad tidhaahdo. Markaad Ilaahay u mahad celiso ood mahadoo dhan Ilahay siiso subxaana wa tacaala, wuxuu caqligaagaasi dareemayaa farxad inaad haysato. Alxamdulilah, qalbigaaga furo, habi noqo. Waa qof kasta waswaas dareemaya, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo walaalayaal, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, bushaare kale inoo ah howlihii waxyaabihii sababay mashquulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo xaliyey. Marka system cusub ayaan helnay oo shaqadii mar walba aynu ku wadi karayno biidni illahi tacaala. Marka walaalihii i waayey ama walaalihii fariimahooga ay yani ay raageen ama i waayeyna telefoonkayga, gaar ahaan fariimihii inta badan waan ka jawaabay, laakiin xagga telefoonka haddii jiro qof i waayey, ilaa shan qof, lix qof waan hubaa meelahaas haddii aanay kool lahayn. Qof kasta oo i waayey ama waqtigan dambe ama waqtiyada dhexe ay soo waca insha Allahu tacaala. Nambarkan iminka aynu ku shaqaynayna hadda bisha sideedan ku jirna waa 888 afgarashadeenu. Taas ayuu soo qori doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Isla markiiba waanu soo jawaabi doonaa haddii qofku xanuunsanayo, emergency ay tahay, iyo haddii yani marka qur-aanka lagu akhriyo waa kaas insha Allah. Shuruudna insha Allah kuma xidhna, alxamdulilah, Ilahay fadligiis. Marka walaalayaal, qof kastoo horey waayey iyo qof kasta oo doonaya in ama tala bixin inuu helo ama la talin ama arrimahaas, toos ayuu i heli doonaa insha Allahu tacaala waxay ka dambeeya bacda casr maanta insha Allahu tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala walaalayaal mahad leh. Dikriyada haddaba aynu joogtaynoonu ku dadaalno. Dikriga aadka loogu liibaanay waa dikriga yaa muciin yaa wakiil. Kadib markii ay kabeen dikriyadan kale ee gaagaaban oo joogtana inoo noqday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo badintii saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aynu badinay. Marka walaalayaal, dikriyadan kooban ee hortiina yaalla, shaashada idii saaran, aad xoogga ha loo saaro. Inta ugu badanna wakhtigaaga saliga nebiga sii sala Allahu calayhi wasalam, ibraahimiyada ku bilaabo, siiqo kastoo Ilahay qalbigaaga u jeclaysiiyo, u fudaydiyo oo fudayd ku ahna akhriso, waad ku guulaysanaysaa. Qofkii culays saayida markaa intaa dareema waanu caawinaynaa insha Allahu tacaala. 88 buu soo qori doonaa, waanuna heli doonaa insha Allahu tacaala bacda casr maanta wixii ka dambeeya oo ah salaasa insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana toos baynu wada socon doonaa. Maalmaha fasaxa umaan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, ama haddii markaa culays uu jiro fariin ayaan kuusoo diri doonaa oo aad marka yani laga soo duldhaco insha Allah. Laakiin inteena kale jadwalkii waan saxnay. Ilaah baa inoo fududeeyey nidaam aynu ku shaqayn karno inoo helay subxaana wa tacaala, oo mar walba walaalaha ku caawin karno. Marka walaalayaal, saasaa loogu bishaaraysto. Dikriyadana xoogga ha la saaro, ducadiina ha la wado insha Allahu tacaala. Barnaamijkii aynu wadnay, madrasadii iyo arrimihii khayriga ahaa, walaaluhu waxay aad ugu dadaalayaan inay ka soo qayb qaataan, tabartu haba iska koobnaate eh. Marka walaalayaal, alla dadaalo.
Si gaabis iskaga socotaa, laakiin insha Allah way istegi doontaa oo waqti bay leedahay. Ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala, walaalayaal, qof walba tamartiisa insha Allahu tacaala. Shaydaanku yuu ku waswaasinin oo ku odhanin waxaad diraysaa way kooban tahay iyo way yar tahay. No, qalbigaagu Ilaahay kugu arsaaqaya, qalbigaagu Ilahay kugu arsaaqaya. Ha intaadu intay tahay wixii aad awoodayso bixi insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ha cabsanina, ha warwarina insha Allahu tacaala, Ilahay baa garabkeenna taagan. Marka walaalayaal, bishaarooyinkaasi ayaan doonaya inaan idin soo gaadhsiiyo. Dikriyadii aad baa loogu liibaanay, xaasidkii waa laga raystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xildiidiina ha la cabo oo tabuurburan ayaa la cabaya, walaalayaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii tala bixinay kalena toos baynu insha Allahu qof calaa qof markaynu yani xogtiisa ogaano aynu insha Allahu tacaala ugu sheegi doonaa. Waayo dadku isku duruufa maaha, waxyaaba laga sameeyey way jirtaa, laakiin waxaa jirta waxyaabo badan, qof kasta noocba marka wax gaara ayaa sabab yani sababi kara. Marka culayska meesha ugu muhiimsan xagga dhibaatada waxaa la yidhahdaa dhibaatadu tusaale ahaan haddii geed lagu misaalo oo geedka haddaad caleen ka jarto, wax yar baad ka jartay geedkii, waxba maad yeelin. Laakiin marka la doonaya dhibta in la xaliyo, waa in geedka xididada loo siibaa. Marka haddii caleen laga jaro ama laan la jaro ama jiridda laga jaro, weli geedkii wuu jiraya. Marka dhibtii way jiraysaa haddii yani talada guudun la qaatay. Laakiin qofka marka xaalkiisa la ogaado, talada gaarkii la siinayo ayaa aad iyo aad u sii anfacaysa. Waxaana u dhigan tahay marka in arrintii lagu sameynayo uprooting, oo yacni geedkii xididka loo siibayo oo dhibaatada xididka loo siibayo. Marka insha Allahu tacala xalka saas yani noqonaya. Waxaa kaloo walaalayaal bishaare ah, waxaa ka soo dhex baxay walaalihii helo dikriga ahaa, alxamdulilaah, walaalo fara badan oo mucaalajiin ah, wax daaweyn kara, tuftoodu shaqaynayso. Dhammaantiinba ehlu karan baa tihiin oo barnaamijkan midaan haleesheenba, laakiin waa waxyaabahan ku bishaaraynayda lahaa, khayr badan baa soo socda, weliba khayrku ka sii badanaya insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, dikriga ha la laasimo, camalkana ikhlaaska, yacni Ilaahay dartii ha lagu dadaalo. Allahuma salli calaa Maxamed. Laabashada indhaha, dhegaha, qalbiga, nadiifinta qalbiguna waa la marwan. Ilahay dembigeenna ha dhaafo iyo kii waalidkeenna iyo kii ummadda muslimiintaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalihii xalay aanay fursad u helin yani ay Ilaahay yani u istaagaan salaacadii dambe, dadka qaar Ilaahay waa toosiyeyba subxaanahu wa tacaala, xataa iyagoo hurdadu jiidanayso ay ama istikfaartii ama saligii nebiga wuxuun akhriyeen. Alxamdulilaah, iyagoo qalbigana Ilahay dembi dhaaf ka weydiisanaya, fursaddaas way heleen. Fursaddaasina habeen walba way taagan tahay, habeen walba saacadaha dambe ama niska dambe habeenkii, waa wixii salaada subax ka horeeya saacad 2 ama 3, waqtiyada ugu fiican weeyaane. Ilaahay subxaana watacaala fursadda dembi dhaafka wuu bixiyaa. Waxaa kaloo Ilahay ku darayaa waxay weydiisanayaan siiyaa. Yaa Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waqtiyadaasna aad ha looga faa'iidaysto oo ha lagu dadaalo, habeen walba jaaniska Ilahay wuu ina siiyaa. Marka qofkii Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya, qofkii muraadku leeyahay Ilahay weydiisanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahayna waxaan ka baryaynaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan inuu u dembi dhaafo, muraadadana Ilaahay subxaana watacaala u yasiro oo uu siiyo qof kastoo muraadle muraadkiisa. Marka qof kastooba muraadkaaga aad leedahay kuugu taagan niyadda ku qabso, aamiin uundha ducadan insha Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaalayaal, tan intan barnaamij kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icahu fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.